Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo doonaya inay boobaan doorashada dalka, isagoo uga digay in ay dagaal sokeeya dalkan ay geliyaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa shir albaabada u xiran yahay oo xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta, waxyaabaha kasoo baxay kulankaasi iyo go-aano ka dhana Villa Soomaaliya oo lasoo saaray. Madaxweyne Farmaajo oo arrin xasaasi ah ku cadaadinaya Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo taabacsan Madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu yahay arrintaasi lagu cadaadinaya madaxweyneyaashaasi maamul goboleedyada ee markaasi kursiga u fadhiya Madaxweyne Farmaajo? Iyo weliba qeybaha dambe aan idinkugu soo gudbin doona wadahadalada xiisada Itoobiya kala dhexaysa Masar iyo Suudaan oo lagu kala kacay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku bilownee, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah Aqalka Sare ayaa waxa uu ka hadlay xaalada kala guurka Soomaaliya iyo waxaa la filan karaa doorasho booba haddii la galo. Waxa uu si qoto dheer u darsay sida ay Villa Soomaaliya doorasho aan lagu midaysnayn ay u qaban doonto. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu dalkan ku burburinaya ciidanka Haramcad iyo Gorgor, isagoo yidhi: "Farmaajo oo qori wata lama arkaye, yaa idinka dalka burburintiisa la idin adeegsan." Senatarka ayaa waxa uu si kulal uga hadlay arrinta go-aanka doorashada Soomaaliya ee Sabtidii la gaaray ee Puntland iyo Jubbaland laga tegay iyo xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi aan la ogeyn meesha lala aadayo. Waxa uu kala hadlay siyaasadda lagu shaqeynaya ee kas ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida uu Muuse Suudi Yalaxow warka uu dhigay.
Meeshaan waxa ugu daran oo hadda dhibaatada la filahaayo dalkan waa doorasho aan leesla oggolayn, doorasho Puntland laga tegey, Jubbalandna laga tegey, waqooyina aan qof bamaha u taagnayn oo qof wakiil ayan u taagnayn, adarisna xataa aan laga loo joogin. Aa la qabaha waxa qabahaayo oo waa qabahaynaa yidhi waa Hawiye. Warka in afka laga dhowro looma baahna. Hawiyuhuna iyo Digil Miriflena waa la jira. Hawiyahan afkiisa ka haynana waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug dadka uu ka soo tegana waa ka daba qayliyeenoo beenoo naga sheegay yidhiheen. Haddii ayaga been sheegayaan, hadduu asagu been sheegayo, waa la arki doonaa. Wixii waxay noqdeen beel yaroo warkii loo soo dhiibay dadkeeda colaad ku gelihaysa, dadkooda colaad ku gelihayso oo colaad dadkooda ugu baaqayso. Shaqo waa la heli jiray, waana la heli doonaa. Saddex nin ma hadlin, laakiin maragay ahaayeen, waa taagnaayeen. Anaka afkooda wax kama hayno, laakiin taagnaantooda kaliyahaan ku xukumaynaa. Lama ninna waa hadleen. Nin hayahe mataqaanaa kiiskow bandhigay, isagu dacwada oogay, ninna waa xukumay. Ra-iisul wasaarehayna annaku inuu hiraab kaliya ra-iisul wasaaruu yahay u maleymahey. Waxaan u maleeyahay in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed inuu yahay oo Soomaaliyoo dhan oo hoggaan u yahay. Wixii loo soo dhiibana sida bamba inuu u qarxayo u maleymahey.
Nin wax kala reebaha ayaan u maleeyihiin. Aad ayaan ugu han weynayn, waa lagu caymaha ahaan islahayn, laguma cayman. Waxaan aad u rajayhaa dalkan ciidamadiisa ciidamo Soomaaliyeed waayo, shaqadana waxay weyhayaan haddii dagaal kale iyo dhaco, dalku burburo, waa shaqo beelayaan. Laakiin hadduu dalkuu dhisan yahay, Farmaajo uu iska tago, Muuse Suudo uu iska tago, ra'iisul wasaarahan iska tago, Qoorqoor iska tago, shaqo wey maayaan, shaqadooda waa u socohe. Ciidamadoo Farmaajo qor sita filamayno. Idinka dalka iska burburinina, dadkiinna ha dilinina. Fahadoo qor sitana filamayno. Waxaa aad loogu baahan yahay ninka qoriga qaadi karow dalkan reebta, qorigiinna hayahee raaracsada. Amarka midaan la qaadanaa jiro. Qofkan dil haddii la yidhaaha, hadda ka hor laba nin wax badanaan soo aragnay, dad warkeyga hadday maqlaan fahmi doonana waa jiraa. Laba nina asbaadhiistay ahaayeen. Nin qora baabaashe aho watay, ninna qoraga aakaa watay. Ninka baabaashaga wato isbaarada nin dhiga jira maaha, laakiin ninka aakaa wato nin khatar u ah.
Dhinaca kalena, shir albaabada u xiran yahay ayaa xalay waxa ay Muqdisho ku yeesheen midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaa maqribkii kadib shir xasaasi ah uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotelka Jasiira, Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaas ayaa warbaahinta ay dibajoog ka tahay, lamana oga waxyaabaha looga hadlay, iyadoo dad aada ugu dhow ay sheegayaan in doorashada iyo go-aanka cusub ee dowladda diiradda lagu saarayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dibadiisa ku maqan ayaana shirka joogin, waxaana kulankaasi shir guddoon ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor waxay cod dheer ku sheegtay in doorashada ay ka dhaceyso dhowaan gobolada dalka si kuraasta aqalka sare loo soo doorto, wakhtiga yar harayna looga faa'iideysto. Warar kale oo muhiim oo ku saabsan wadahadalada u dhexeeya Masar iyo weliba Suudaan oo lagu kala kacay ayaa inoo soo socdo, balse markan ayna ka hormarino, madaxweyne Farmaajo ayaa arrin xasaasi ah ku cadaadinaya Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo isaga taabacsan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku cadaadinaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada saddexda ee ku sugan magaalada Muqdisho inay dib ugu laabtaan xarumahooda, ayna si dhaqsa ay ku bilaabaan doorashada aqalka sare. Kulan uu la qaatay madaxweyne Farmaajo saddexda madaxweyne maamul goboleed, uuna goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Rooble, ayuu si toosa ugu sheegay inay waajib tahay in la bilaabo doorashada aqalka sare 8-da Februari ee sanadkan oo ku eg muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inuu si toosa ugu lug lahaa madaxweyne Farmaajo sidii loo dooran lahaa, iyadoo haatan ay tahay mid laga sugaya inay abaabulkaasi ay markaasi gudagalaan. Hase yeeshee, lama oga madaxweyneyaashan ay ku dhawaaqi doonaan sida loo bilaabi lahaa doorashada aqalka sare, iyadoo aysan ka dhacaynin doorashada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku sugan qaar ka mid a guddiga doorashooyinka, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in magaalada Baydhabo ay noqon doonto magaaladii ugu horreysay ee lagu qabto doorashada aqalka sare. Midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ayaa ka digay in la qabto doorasho hal dhinac oo aan la isku raacsaneen. Horeyna beesha caalamka ee dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in la qabto doorasho loo wada dhan yahay. Ugu dambeyntiina, wadahadalada xiisada Itoobiya kala dhexeysa Masar iyo Suudaan ayaa lagu soo waramaya in lagu kala kacay. Wadahadalla u socday wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa mar kale wajahaya guuldare xilli ay sii xoogeysatay xiisada ka dhexeysa ee biyo xireenka Itoobiya ka sameysay webiga Niil.
Wadahadalada ay maalintii Axadda ku yeesheen madaxda saddexda dal qadka tooska ayaa lagu kala tegay, kaas ay hogaaminaysay Midowga Afrika oo isagoo xal u raadinaya xiisada Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee saddexda wadan ayaa kulan u socday toddobaadkan, kaasoo noqonaya markii labaad ee isla toddobaadka dhexdiisa ay dhinacyadiisa ka wada hadlaan khilaafkooda sanadaha badan soo jiitamayay ee biyo xireenka muranka badan ee Itoobiya ka wada webiga Niil. Kulankaas oo ujeedadiisu ahaa sidii loo heli lahaa hanaan lagu heshiiyey si loosoo koobo wadahadalada saddexda wadan, islamarkaana diiradda lagu saari lahaa buuxinta iyo ka shaqeynta iyo biyo xireenka Grand Ethiopian Renaissance Dam ayaa kusoo dhammaaday fashila. Waxaa lagu guuldaraysay kulankii Axaddii in la helo go-aan horey loogu sii wado wadahadalada si meesha looga saaro kala duwanaanshaha ku saabsan sidii loo soo koobi lahaa wadahadalada iyo hanaanka ee la xiriira geedi socodka gorgortanka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Bayaanka ayaa kusoo aadaya xili ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay sidan oo kale ay sheegtay in Suudaan ay diiday soo jeedin ka timid Koonfur Afrika, taasoo ku qotantay in si gooni gooni ah loola kulmo khubarada AU-da ka hor inta aan ballaarin loogu sameynay doorka khubarada. Xiisada ka taagan biyo xireenka Itoobiya ee webiga Niilka ayaa sii xoogeysay, iyada oo sanado badan ay saddexda wadan isku maandhaafsan yihiin gaarista heshiis rasmi oo lagu soo afjaraya, iyadoo ay fashil kusoo dhammaadeen dadaalo badan oo la xiriira arrintaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii subaxnimo aad kula socoteen channelka waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.